Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa ay ku qabatay shir ku saabsanaa dabagalka iyo weliba qiimeynta waxqabadka barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DDF. Jacfar Macalin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa Garowe ku qabatay shirka dabagalka iyo qiimeynta waxqabadka barnaamijka horumarinta degmooyinka ee DDF. Kulankan ayaana looga doodayay sida ugu wanaagsan ee laysku waafajin karo qorshaha dabagalka dowladda Puntland ee wasaaradda qorsheyntu hogaaminayso iyo dabagalka barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland. Shirkan oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa ka qayb galay hay-adaha dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee kala ah UNDP, UNSDF, UN Habitat iyo hay-adaha ku midaysan mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, Xuseen Cabdi Jaamac, oo si wada jira shirka u furay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada shirka.
Socdo iyo siday u socdaan iyo siday u hirgalaan, degmada laftirkeeduna ay ogaato mashaariicdeedii iyo xaaladeeda ay la socoto ayaan doonaynaa. Marka insha Allah shirkan waxaan ka rajeynaynaa shir macno leh oo ay inooga soo baxaan wax macno leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan, maanta waxaan isugu nimaadnay shirkeennii ku aadanaa habka dabagalka iyo qiimeynta ee lagu sameynayo barnaamijka DDF-ka, District Development Framework, barnaamijka horumarinta degmooyinka. Dabcan waxaa loo sameynayaa qaabkii loo sameyn lahaa heer degmo dabagalka iyo qiimeynta, waxaana daraasad laga sameeyey sidii loo waafajin lahaa habka qiimeynta iyo dabagalka dowladda Puntland ee wasaaradda qorsheynta ay hogaamiso iyo habka la rabo in loo sameeyo inay ku dabagalaan dowladaha hoose ee degmooyinka, sidii laisku waafajin lahaa ama ay isku qaabili lahaayeen, ay u noqon lahayd kor iyo hoos wax wada socda, shaqo iswaafaqsan, loona baahan yahay in ay ka dhex muuqato dhinaca degmooyinka habka ay oola yeelan lahaayeen mashaariicdooda horumarinta ee ka socota degmooyinka inay ku sameeyaan qiimeyn. Dabcan sidaan ognahay, waxaa degmooyinka lagu tababaray barnaamijka ah District Participatory Planning Budgeting oo loo sameeyey guideline ka hadlahayo habka tababarada iyo procurementiga iyo systemka dowladaha hoose ay ku shaqaynayaan dhammaan oo loo dejiyey muddana ay ku shaqaynayeen, baa waxaa ka mid ah qayb ka mid ah sidii u samayn lahaayeen qiimeynta iyo dabagalka.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda u qaabilsan dhammaan arrimaha gudaha oo ay qeyb ka yihiin dowladaha hoose iyo horumarinta degmooyinku ayaa ku howlan sidii loo heli lahaa golayaal deegaan oo shaqeeya si loo gaaro degmooyin dhinac kasta ka horumarsan. Shirkan ayaana qeyb ka ah dabagalka iyo isla xisaabtanka dowladdu wado. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.